Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarada qiimaha mudan nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameey YouTube channelka annaga. Haddaad mar hore ku samaysayna, mahadsani.
Jamaalow iyo Axmed, waxaydan ogeyn oo bilowday hadda jira waxay tahay kacdoonka dhana Qoorqoor iyo ninka la yidhaahdo magaciisa Cali Guudlaawe oo ay bilaabeen beelaha u dhashay Galmudug iyo sidaa ayay xaqiijisay gabar aqoon-yahanada Maha Xuseen oo aad iyo aad dadka macnaha Clubhouse ama baraha bulshada iyo doodaha internationalka lead women ka qayb gala. Waxaa jirta in hadda la wado abaabul laga soo bilaabayo siduu Jamaal jeclaan jiray, the grassroot, odayaasha dhaqanka ee beelaha Galmudug.
Qoorqoor iyo wixii ka hooseeyey maamul goboleedka Galmuduga waxay qasab tahay inay difaacdaan danaha Galmudug, arrimahooda iyo saami qaybsigooda iyo sadkooda iyo maxaan ku dhahay isteegooda iyo wixii maxaan ku dhahay mas-uuliyad iyo maxaan ku dhahay manfac iyo maxaan ku dhahay dhib iyo dheef ay Soomaali lahaan lahaayeen. Sidoo kale maamul goboleed kasta, laakiin Villa Soomaaliya inay maamul goboleeda gaari ay difaacaan waxoogaa waa khalad weeye. Iyagii baaba qayb ku leh, qaybta ay ku leeyihiin maamul goboleedkooda miyaa lagu haystaa wey? Waa maya. Laakiin hal nin oo doonayo inuu maxaan ku dhahay isagoo kursiga ku soo noqdo, laakiin haddana
Inay danihii gobol ummadda oo dhan iyo dowladgoboleed ay u burburiyaan ma aha.
Way u qumanaan lahayd qaarkii inay xoogaa taariikhda yara saxdaan oo dhexdhexaad ay noqdaan oo siyaasiyiinta maxaan ku dhahay deegaanka ka soo jeeda ay macnaha kasbadaan, way ficnaan lahayd. Labadaa gobolna waxaynu ognahay macnaha siyaasiyiinta ugu tunka weyn ama ugu culus ee musharaxiinta inay kasoo jeedaan Galmudug iyo Hirshabelle. Therefore way ku qasban tahay grassrootka iyo tuulooyinka inay ka bilaabanto oo maxaan ku dhahay aynu maqalno wiig walba maxaan ku dhahay baarlamaankii Hirshabelle is haystay iyo baarlamaankii Galmudug baa is haystay iyo Qoorqoor baa laalaaday iyo Calguudla waa halkan ku dhuuntay iyo iyagoo kale la maslaxaya waad arki doontaa. Marka meesha lafteedu musharaxiinta keliya inaan eegin, parliamentarianka maxaan ku dhahaa ama dadkan baarlamaanka ee kasoo baxa degaan doorashadoodu tahay Galmudug iyo Hirshabelle ay tahay, iyaga laftoodu saameyn bay ku tahay, because kuwa uu Farmaajo rabo inuu kursiga la wareejiyo waa dadka kasoo bixi doona meelaha. Laakiin waa inuu ku tashad macnaha dadku hadda ay tusaan kursi walba inay beele leedahay, beeshaasina qayliin ay ku qaadatay. Cid beel kale oo u yeedhin karta ama siyaasi kale oo u yeelin karta, meeshuu doonaba ha saarnaado, ama ciidan ha ahaado, ama maxaan ku idhaha wasiir ha ahaado, ama madaxweyne ha ahaado, ama prime minister ha ahaado, wuxuu doono mu ahaado, beel beel u yeedhinaysa inayna jirin, because saasayna Soomaali macnaha isugu caloolfayoobaan kartaa inuu reer walbaaba isagu albaabka isu soo xidho. Haddii uu kala hari waa marka ay dhexdooda ka dhalato inay yidhaahaan ummadda kale si siman noo dhexdhexaadiya, iyagoo markaa iyagu dee in macnaha beel ahaan la kala badbaadiyo oo loo kala garsooro ay noqon tahay ciddii ay ku kalsoon yihiin.
Okay, Cabdullahi, telefoonadaan furaynaa. Waxaan ka codsanaynaa ruux walba intuunan waan ku dhiibi waa wax yar su'aal inaan ku weydiina waan rabaa, waan ku siinayaa waqti ii kaadi.
Rabaa inaan
Waxaan ka codsanaynaa dadka telefoonada soo wacaya inuu ruux walba pointiga toos u aado. Waa taageeri kartaa Farmaajo iyo Villa Soomaaliya, we don't mind, laakiin waa inaad maaragtay aadan propaganda aan jirin aadan nagu dul akhrinin. Marka waxaan ka codsanaa ruux walba inuu topica galo, pointigana ka hadlo, kana baxo 2 daqiiqa, 3 daqiiqa gudahood. Marka intaana telefoonada hadda aana u gelin, Cabdullahi, hal su'aal haddaan ku weydiiyo. Wararka isoo gaadhaya ee welibana iga soo gaadhaya Muqdisho waxay sheegayaan in Farmaajo uu faraha ku dhigay muxuu ahaa speakerada baarlamaanka ee Hirshabeelle iyo Galgaduud oo markaasi ay isaga ka amar qaataan.
Galmudug, Galmudug, Galmudug.
Galmudug haa. Marka Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay markaasi cabsi ka qabaan haddii ay ka soo horjeestaan isaga Farmaajo inuu markaaba ma amrayo qoladan baarlamaanka speakerka mooshin laga keenayo, within 2 days loo qaaday xilka. Arrintaa wax hor ma ka haysaa iyada? Warkaas ay soo gaarayeen.
Ha, taas waan ka hayaayo. Eeg, nimankan ra'iisul baarlamanka Galmudug iyo Hirshabelle meesha isagaa geystay Farmaajo iyo Fahad. Waa niman iyaga wakiil u yihiin. Iyaga qudhooda. Marka waxaa jira odayaal soo doorta oo salaadiin beesha beel bay ku joogaan.
Waa runta.
Grassroots marka lagu leeyahay xididka firi gabaygii baa ahaa maashaan la sarin waa dambay sara kacaan tahay, sartu waxay ka quruntaa kobtaan hilibku taafnayne. Galmudug iyo Hirshabelle kama xoroobi karaan Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyadoo odayaasha dhaqanka beelaha dadka degaanka qabaa'ilaha inta qabiiloo degtaa Galmudug iyo inta qabiiloo degtaa Hirshabelle ayagaa rag u dirsaday dadkooda ay yidhaahdaan You are no longer nominee nooma tihid, mana kusoo noqonayso baarlamankan ilaa aad tallaabo annaga waxa dareenkayaga waxaanu doonayno shicib ahaan, dadka reer Hirshabelle, reer Galmudug haddaan nahay, aad matasho oo aad ka soo horjeesato, ra'iisul baarlaman ha noqdo ama madaxweynaha xigeen ha noqdo ama madaxweynaha ka noqde, aad totally ka soo horjeedo. Taas waa taas. Waxa kaloo aan rabaa arrin qosol adiga Jamaal inaad ii sheego intaadan furin, maxaa la yidhahdaa, teleefanada. Waxaan arkayaa arrin mid Facebook soo galay oo ah ragga taageera, maxaa la yidhahdaa, Farmaajo iyo Villa Soomaaliya. In fact waa yaaba horta, wuxuu ciwaan ka soo dhigtay "Ciidamada Gorgor iyo Danab ayaa caawa u dhacay guryaha nimankii badda gatay." Waxaa la soo jeebeeyey madaxweynayaashii hore iyo midowda musharaxiinta. Marka isagu mooryaan buu leeyahay, mooryaantii isu soo sharaxaysa madaxweyne waa lasoo waa jeebadaysin caawa guriga godka Jilicow Habar Khadiij ay ku hoyanayaan. Waxaa u share gareeyey 1500 oo Oromo ku jirto. Marka waa isiri waxa share garaynaya ma bot ba bot robot miya, ma qoladii Russia hacking-ka samayn jirtay?
Hacking-ka samaynaya.
Mid kalena waa arkay, mid baa wuxuu soo sawiray jasiiradda la yidhaha Lamu ee ku taalla Kenya. Markaasuu
gol. Wallaahi waa 100 qof, eeg, waa 100 qof oo midkiiba uu leeyahay 100, maxaan ku idhahay, 10, maxaan ku idhahay, 10 Facebook uu leeyahay.
Kuu gartay, kuu gartay.
Marka dad badan
Dabaqu inta calaamad saa u saxeeyey wuxuu yidhi keenaanka nala ayaa subxaan Allah, war waa maxay waxaa ku hadlaysaa buu yidhi. Intuu calaamad saa u marsiiyey wuxuu yidhi gurigaas ku yaalla Laamu anaa qabsaday, yaan laygu qabsan Soomaaliya. Marka badan loo socdo Laamu iyo Mombaasa ma Soomaali baa leh? Laamu iyo Mombaasa waa Gondar iyo kale, ma Soomaali baa leh? Waa dhul Kenya.
Waxba kala ogeyn.
Waa dad mid waxba kale. Marka horta nima wax ogeyn, Allah cadaamka. Mid baa jirta marka. Meesha hadda waxaa timid, Jamaalna waa rabaa inantaa u dhiibe, laba daran mid dooro. Laba daran
mid dooro.
Ama in la qoro Farmaajo qaswade, asagii dowladda dhexe oo nin wixii ka socon waayeen oo burburinaya wixii 5 bilyan iyo 60 bilyan waxaa doontaa lagu bixiyey Soomaaliya la soo geliyey iyo qori isu dhiibkii raba noqoy, ama dacar. Waa tii gabaygu ahaa, ma og tahay, dacartuba mar bay malab dhashaa ood muuftaa dhabaqe. Gabayni reer waqooyiga sidaa ahaa, Qaasim baa la oran jiray.
Dacartuba mar bay malab ka macaan tahay, hee.
Haa, marka dacar bay liqeen caawa. Niman Villa Soomaaliya ku dhow dhow oo dee ragga informationka aan ka hela ana waxay ugu yidhahdeen waa ku qaraar tahay. Waxaan rabaa marka Jamaal inaan Jamaalo, nimankani go'aan waxay soo gaareen hadda, fiirsadaya, Jamaal baan rabaa kubadda asaga falanqeeyo siyaasadda inuu falanqeeyo. Waxay soo gaareen go'aana heshiiskii September 17 ee magaalada Dhuusamareeb. Heshiiskaas waxaa ku jira, walaalow fiiri Axmed, Kismaayo iyo Garbaharey, maamul goboleed kasta laba magaalo in lagu qabto doorashooyinka.
Oo faraha looga qaado gobol maamul goboleedka.
Garowe iyo Boosaaso. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb. Beledweyn iyo Jowhar. Iyo Muqdisho lagu dooranayo dadka reer Muqdisho iyo, maxaa la yidhahdaa,
gobollada waqooyi Soomaaliya ama Somaliland.
Somaliland rag ka socda. Taas waa midii isaga iyo ay isku diideen ninka la yidhaahdaa Axmed Madoobe oo intaa ogay dani ku kala dhex jiray iyo Qorqor oo shirkii Dhuusamareeb 1, 2, 3.
Waxaa burburiyey buu ahaaba main topic-ga ha.
Main topic ah. Hadda markaan dhegaystay doorashadii firia doorashadii ama amin, markaan dhegaystay waraysigii James Swan uu leeyahay ergada doorashooyinka waxaanu keenaynaa teendhada, firia. Waa raggii Garoowe iyo waa meel xore Garoowe iyo Boosaaso iyo kuwaas. Marka waxaan u qaatay, anigu political analystina ma ihi, Jamaal baan u dhibay, inuu leeyahay meelaha lagu muransan yahay
waxaa lagu qaban doorashada Xalane.
Xalane macnaha hadday tahay macnaha gobollada waqooyi waa laga muransanaa, waa tii la isku haystay gobollada waqooyi in Cabdi Xaashi looga dambeeyo, ma garad, iyo Mahdi Guuleed looga dambeeyo. Garbaharey waa kan yiri mana nimaan aniga ahayn tolkay ma xukumayo, nimaan aniga ahayn ma magacaabayo, isagoo madaxweyne qaranka ah. Marka meelaha disputedka ah, Beledweyne waa tan uu joogo, laguma qaban karo doorasho. Beledweyne waxaa xuduudda Duleedkeeda fadhiya Jenaraal Xuud, waa maqashay soomaa?
Jenaraal Xuud waa dagaalamaya, welibana ciidan buu haystaa, jabhad badan buu haystaa.
Ciidan ka mid yahay beesha wax dooranaysa ka mid yahay.
Maadaama heshiiska
Haddana madaxweynaha Hirshabelle ma tegi karo, Beledweyne ma tegi karo.
Ogahayd. Marka waxaan rabaa, Jamaal baan rabaa inuu falanqeeyo, maadaama Beledweyne aan lagu qaban karin, Garbahaareyna lagu qaban karin, fiiriya, oo meelaha khilaafku ka jiro ay tahay Beledweyne iyo Garbaharey, fiiriya, iyo Muqdishada.
Su-aasha Cabdullaahi.
Waa ka baxaya, macnaha qolada reer waqooyigana la isku haysto.
Sax.
Xalana in la keeno, teendhada loo keeno kuwii reer waqooyiga dooran lahaa iyo kuwii Geda dooran lahaa iyo kuwii Beledweyne dooran lahaa. Jamaalow, arrintaas maxaad ka tiri? Taasaan u qaataa anigu.
Maya, waxoogaa halkaasi xaalad abuur fara badan baa ku yara dhex jirta. Dadka xaaladaha abuuraana inay wax ka dhex eegaan baa dhici karaysa, laakiin waxa weeyaan si ay su-aashu ay u dhan tahay, waxaan horta aynu ka sheekaynaynaa waxa weeyaan waa dream qof macnaha mas-uula oo ku guuldaraystay in uu doorashadii iyo wixii loo shaqooyinkii loo igmaday in uu sameeyo. In magaalo ka mida magaalooyinka lagu qaban kari waaye, amni ahaan loogu qaban kari waayo, macnaha waxay ka mid tahay guuldarrada iyo maxaan ku idhaha mas-uuliyad darrada, maxaan ku idhaha qoladan Finland Soomaaliya fadhida oon kaba shaqaynin haba yaraatee wixii ay markaas dadka uga ballan qaadeen. Had iyo jeerna adduunku waxaa macnaha caqligu qofka inuu ku ekaado damiciisu inta awoodiisu ay tahay ama waxa uu samayn karo. Laakiin qolada Finland Soomaaliya jooga waxay iskaga riyoodeen wax ayna hirgelin karin, aynana samayn karayn ayay iskaga riyoodeen oo iskaga hamiye iyo damac uu iskaga galo. Marka waxa weeyaan kow horta, you understand, macnaha cid macnaha guruuba oo isku haysata kursi ma jirto. Haddii ay beeli muran ka taagan tahay kursigeeda, beeshii oo dhan lama wada keeni kara Xalana.
Ergadii baa la keenaya.
Lagu dooranaya way jirtaa. Wixii laga wada hadlayay meesha la yidhaaho Dhuusamareeb heshiis lama odhan karo, laakiin waxaa la yidhi macnaha framework inuu ahaado, macnaha qalfoofkii waxyaabihii laga wada hadlay Dhuusamareeb ee laysla afkartay. Tiina waxa weeyaan ninka ka soo cararay, diiday, waxba maxaan ku idhaha uga socon waayeen, Farmaajo ahaa. Dabcan waxa weeyaan ninka gogasha ka kacay ee carara unbaana maxaan ku dhahay jabiyey markaas wixii heshiis lagu noqon lahaa ama laguba heshiiyeyba markaas. Marka Farmaajo ayaa isagu gogasha ka soo kacay, isaga ayayna markaa problemkiisa tahay. Therefore haddii la leeyahay caano daatayba dabadood baa la qabtaa, aniga ilama aha inay waxyaabahan uu egferi mandate-ka hadda waa ka dhammaaday. Haddii ay ahaan lahayd before 8 February, wax badan uu ku dooday iyo wax badan oo laga keer sameeyey ayay noqonaysaa. Laakiin waxa weeyaan qaabka ay doorashadu u dhacaysaa waxa weeyaan qaab ay ka wada siman yihiin, maamul goboleedadana qaar loo eegi maayo, qaarna loo samayn maayo. Sidii 2016kii wax ka duwan hadduu dhacayo, waa inay noqoto wax dadka equal iyo fair u wada. Meesha la yidhaaho Garbaharey waxa weeyaan, well, dabcan haa, haddii ay noqoto, waa Jubbaland ka hadlayo, waxa weeyaan anigu ma qababa in madaxweyneyaashan iyo waxaan iyo marka horeba in laga baxa bay ahayd. Oo waxa weeyaan dadkan maamul goboleedadii waxay soo doorteen waxyaabahan la yidhaha senator bay soo doorteen ama aqalka sare odayaasha ah. Therefore waxay ahayd maamul goboleed walbaaba ileen wakiiluu leeyahay, wakiiladoodaasi inay u hadlaan oo gogosha aqalka sare ah maaragtay in wax lagu dhameeyo. Xaaladanna waxa weeyaan waxa uu quuri waayey macnaha senator guddoomiye Cabdi Xaashi inuu maxaan ku idhaha odaygaasi xoogaa liminta yaroo helo uu meesha ummadda Soomaaliyeed uu odayeeyo gogasha odayaasha uu macnaha uga noqdo baashi asaj. Maanta marka inuu ku khasbanaaday inuu maxaan ku idhaha teendhadii ku taalla Xalane in dib haddana dib loogu noqo. Waxaana weeyaan xaaladdu meesha aan u malaynayo inayna dib uga soo noqonaynin, oo dabcan su-aasha meesha uu Cabdullaahi iyo Axmed Baay kasoo tuureen ay noqonaysaa. Haa, waxa weeyaan doorashadu marka way dhacaysaa, hase dhacdee waxyaabaha uu Iswaan uu shakiga uu gelinaya waxa weeyaan waa kuraasta Xamar taalle oo kale.
Waa haddii hadhowdii after, maxaan ku idhahay, haddii ay wax ay ka noqdaan wax laysugu, maxaan ku idhaha, qabsadaan oo kale. Beesha odhanaysa aniga kursigayga lama aadayo degmadeydii, annagoo dhan baa halkaa tegayna, maamul goboleedkiina waanu ka mid nahay. Waxaan u malaynayaa dee waa Farmaajo oo maanta raalli ku ah in isagiioo Muqdisho jooga inay Al-Shabaabna canshuurta Muqdisho ka gurto, shacabka Muqdisho markay isqabtaan iyo agagaarkeedana inay Al-Shabaab ay, maxaanku idhaha, cadaalad u doortaan oo maxkamadda ay israadsadaan. Marka waxa weeyaan waddanuna garsoore ka ahayn oo hoostiisa, maxaanku idhaha, nimanku inuu la dagaalamo waddan ka saarahay, dadkii garsoore isula aadayaan agtiisa iyo hoostiisa dukaamada iyo hoteelada agtiisa ah, maxaanku idhaha, canshuurtii lagaga qaadayo. Therefore waxa weeyaan haddana time is gone, waqtigii baaba ka dhammaadayba. Adigu marka waxa weeyaan daawo dhacday ama cunto dhacday haddii aad cidda qaadan lahayd ee cuni lahayd ama samayn lahayd waa tegi waa cidna. Farmaajo xaggiisa waxba kuma maqna. Waa inuu saxeexo waraaqdaas oo dadka albaabka uu furo oo, maxaan ku idhaha, albaabka, maxaan ku idhaha, baarlamaanka soo xidho, uu yidhaaho waddankii doorashuu aaday xildhibaanadii, aniguna waxaan aadayaa campaignkaygaan aadayaa. Therefore waxa weeyaan wixii ummaddii qaranka lahayd wakaas waktigaana la isugu soo noqo. Waxyaabaha intaas weeye arrinkeeduba. Therefore waxaan isweydiinaynaa hadda, eeg fiir, waxaan isweydiinaynaa reer meesha la yidhaaho reer Beledweyne inta kuraas ay leeyihiin way ogyihiin, inta ay ku heshiiyeen gobolladu macnaha senator ahaanna way ogyihiin.
Taa hadduu samayn waayena waddankaas.
Senatarada dabcan baarlamaankaa soo doorto, baarlamaanka waxaa doortaa, maxaan ku dhahay, maamul goboleedadaa doorta. Laakiin Beledweyne oo kale beesha degtaa way ogyihiin inta kuraasay leeyihiin, jifa jifaday u leeyihiinna way ogyihiin. I don't think ninkii doonaya inuu si gaara Xalano ula tago. Ma kula tahay marka teendhadu inay hal beelo wada qaado Soomaaliyeed? Maya, waxa weeyaan waa 500, 600, 800, 1000 qof bayba qaadaa gebigeedu. Marka xaaladaasina waxa weeyaan xaalad dhammaanaysa maaha. Sida keliya ugu fududna waxa weeyaan haddii ayna jirin, fiiri, haddayna jirin wax la gaari karayo lagu heshiiyo haddoo sharci ahaan loo waayo oo loo waayo, maxaan ku dhaha, xal siyaasadeed loo waayo, waxa keliya ee loo noqonayaa markaas oo sharciyana oo yaalla waxa weeyaan doorashadii lagu tegay 2016. Taas ayaa, maxaan ku dhahay, base u ah oo, maxaan ku dhahay, u ah wixii la odhan jiray jiri u ah, albaabkii u ah, macnaha derbiyadii u ah. Waxa weeyaan macnaha sharcigan haddii la gaari waayo oo sharci la hore cusub la keeni waayo doorashaha, waxa weeyaan sharcigii hore ee yaalla unbay noqonaysaa in lagu noqdo methodkaas.
Waa mahadsantahay Jamaal, aad u mahadsan tahay.
Haddii ay hal meel ka dhacdo oo Kismaayo ka dhacdo hadda meesha la yidhaaho Jubbaland oo kale, iyo haddii ay laba meelood ka dhacdo meesha la yidhaaho Kismaayo iyo Garbaharey ay ka dhacdo, Garbaharey inta beelood ee degta waa la yaqaanaa, ama meesha la yidhaaho
Beelihii baa lasku haystaa hadda Jamaal, oo uu diidan yahay ninka Farmaajo ahaa inay beelihii halkaa deganaa ay cod ka bixiyaan Garbaharey.
Well, Axmed muxuu diidi karaa?
Waa diidan yahay already. That's why shirkii Dhuusamareeb la baaba'ay.
No, he can't. Waxba ma diidi karayo, waxba ma diidi karayo. Waxoogaa ila meeraysadaa unba farsamada un waqti lumis uu ku samaynayo, waqti uu ku dilayaa ma ahaane wax kale uu samayn karaa ma jirto. Look, maantadan waxa weeyaan waxana waa xog runaynu hayno, waxana waxa weeyaan wax caqliga inoo muuqdo. Wax caqliga inoo muuqdo waxa weeye isagii oo madaxweyne sheeganaya meeshii jooga, haddana in shi aynu ognahayno maanta dhan bilowgiina aynu ka soo hadlayno, war awoodda runtii waxay taallaa meesha la yidhaaho Xalane. Muxuu diidi karaa isagu?
Waa runto.
Diidi karayo. Waqtigiina waa ka dhammaaday. Marka isaga ahayd si aan dembiba loogu qabsanin ama ay tahay uu leeyahay ilaah yaa faryeere bidix kaa saara, laakiin reer Muqdisho dhibaatada u geystana way yaqaanaan, Soomaali dhibaatada u geystana way yaqaanaan. Inta siyaasiya ee, maxaan ku rahaa, qid u ahna ma jira, uma malaynaya inay tahay. Hadda waxay noqonaysaa un Soomaali in laga sasabay siyaasiyiinta oo la yidhaahdo war hal iscafiye iyo, maxaan ku dhahay, hal, maxaan ku dhahay, dib heshiisiin, macnaha siyaasiyiintu ay
Dib heshiisiin hala sameeyo.
Xalidhaleha ka noqdaan iyo adduunkani waxaan ka noqdaan. Laakiin waxa weeyaan hadda meesha la yidhahdo Puntland oo kale, Boosaaso iyo waxaa lagu qabanayaa meesha la yidhaaho iyo Garowe lagu qabanayaa. Reer Garowe way yaqaanaan inta kuraastooda la tegaysa. Meesha la yidhaha Boosaasona way taqaanaa reer Golinka. Arrin baa ka horreeyey marka waxaan intaan Dhuusamareeb laisla tegey oo ahayd kursi iyo xawil. Kursi iyo xawilka waxaan moodaya in laga soo tegey. Therefore wax laga soo tegey walaa Iswaan walaa Farmaajo walaa qof kale ma keeni karayo.
Kursi la xawilayaana ma jiro. Inta qof ama inta beelood ee
Waa mahadsan Jamaal, telefoonadaan gelaynaa, soo gaabi.
Garbahaarey ku yeelan kartana waa la yaqaanaa. Inta ku maxaan ku idhaa, eg, maamul goboleed kastaba in baa taala. Maamul goboleedkan iga qaado, maamul goboleed kale iiga kursigan maba jiraysaba. Therefore waxa weeyaan waxa ay ku qasban tahay oo inta badanna ka talin doona odayaasha iyo maxaan ku idhaa waa indheer garadka iyo aqoon-yahanka, dabcan jifo walba ka soo jeeda, in ay waktigan ay iska soo hormariyaan ama ay doortaan beel ahaan iyo jifa ahaan iyo degmo ahaanba cid mateli karta oon hadhowdii BSU gowdan meesha ku wada joogeen lagu wada khasaaro oo hoteelada iska joogo iyagu caruurahoodii waxoodaan iskana oon dibba beeshaas iyo degmadaaba ugu soo noqonin. Marka Soomaaliyeed waxaan u malaynaya inay dib wax u soo fahmi doonaan.
Cabdiraxmaan ku jira, ha.
Nimaan waxba idiin qorin, macnaha qaban doonin, oon idin macnaha xasuusan doonin, oon ceel idiin samayn doonin, oon
Line ku jira Cabdiraxmaan, line ku jira.
oon waxbarasho idiin raadin doonin, oon caafimaad idiin raadin doonin, ninkii ummadda u doorta ee maxaan ku dhahay soo hor fadhiya soo hor fadhiisay, wuxuu booli iyo dembi uu galaba adiguna mas'uul baad ka noqonaysaa. Ilaahay aga magan yeelaani.
Waa mahadsan tahay Jamaal, aad baad mahadsan tahay. Hadda khadka waxaa ku jira Cabdiraxmaan oo ka tirsan Tilmaan TV team oo wararka iyo akhbaarta nooga soo diray magaalada Muqdisho oo hadda Muqdisho ku sugan. Cabdiraxmaan, welcome, soo dhawow. Waxaa kaloo uga tacsiyadaynaa Cabdiraxmaan adeerkiis oo ku dhintay magaalada Muqdisho oo macalin jaamacadeed ahaa oo uu dilay cudurkan coronavirus weegii horeeto. Aynu uga tacsiyadaynayna, Ilahay jannadii firdaws ha ka waraabiyo. Cabdiraxmaan, waan kaaga tacsiyadaynaa walaal.
Allah u naxariisto intii dhimatay.
Allah u naxariisto, Ilahay jannada ka waraabiyo. Marka
Samiriya balan.
Sabri iimaan walaalkay. Welcome, soo dhawow. Shirka Xalane ka dhici doona say kula muuqataa? Ma hirgeli doonaa mise dowlad goboleedyada qaar ka mid a ayaa diidan baa la sheegaya wararka? Magaalada Muqdisho see loo arkaa shirka Xalane ka dhacaya iyo madaxdii oo kuwa sugan halkaas iyo carqaladaynta ka socota Villa Soomaaliya? Warbixin guud nasiib. Welcome, soo dhawow Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer Axmed iyo Jamaal, aqoonyahan Jamaal iyo weriye Cabdullaahi Mare Maria, dhammaan waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya walaalayaal.
Alaykum salaam.
Walaal, horta waxaa weeyaan Farmaajo ina meeresuu wadaa maanta kursigaas uu ku fadhiistay iyo ilaa haddana maalin dhan qaran ma qaban. Wuxuu daadinaya tiin buu daadinaya, tiin iyo qodxo ayuu daadinayay ninkan, siduu macnaha ama doorasho shaati asaga uu tasho ugu soo laabto ama maxay ahayd afgembi oo xooga uu ku joogo saa buu rabay. Labadan maxay ahayd meesha joogaan xalna way la wadaan, Farmaajo ay la shaqeynayaan, directly Farmaajo ay la shaqeynayaan. Beesha caalamka ayaa wakiil ooga ah, laakiin Farmaajo nimanka waa qandaraaslayaal Xamar ka shaqaysta weye. Marka Soomaaliya hadda ka hore nin baa Soomaaliya inta loo soo bedelay, qaraar loo soo bedeshaa ayaa nin kala u hambaliyay. Wuxuu yidhi, "Hebelow, meeshii lacagta adduunka ay taalaa lagu bedelay waan ku hambalinaya," yidhi. Marka nimankan oo meel shaqa u joogo weye.
Meesha waa laga shaqaystaa, weliba Amisomta waa ka shaqaysataa, waa weyaan waa cash point la daldalanayo weeyaan Soomaaliya, waa runta xaqiiq. Haye.
Marka walaalo, waxaa weeyaan Farmaajo dalkan laba maada bis roo, wax mid saddexayna ma jiro. Waana maanta la doortay ilaa hadda go'aanku goostay ilaa hadda waa u go'an tahay Farmaajo. Ama doorasho aniga aan samaystay oo liidoori oo nin dooran doorta liidhahay ama waa lagu kala tegaya oo meeshan xabadaa ka dhacaysa ama xoogan ku joogo, wax kale ma jiraan. Farmaajo ma doorasho ma jirto, ila meerisu wadaa. Mee shirkana I think shirka inuu waxba kasoo bixin saasaan rajeynaya. Farmaajo ila meeriso lafta garana asaa ku reebay meeshaas, lafta garan asaa meeshaa ku reebay. Xildhibaanadii Koonfur Galbeedna meel buu ku haystaa oo kaartoon baa ugu jiraan.
Okay, marka ma waxaad leedahay marka shirkan Xalane inuu fashilmuu rabaa oo uu ka shaqaynaya Farmaajo?
100% Farmaajo, 100% Farmaajo hadda heer
Okay, adduweynuhu ma ka aqbalaya markaas, mise nimankan waxaad leedahay iyaga laftooda ganacsadayaala oo meesha dhaqaalo ku qaba?
Nimankan adduunka ayaga mas'uul ooga, ayaga warkaa dhahaana maan la qaadanaya. Labada nin, kan madaxa dhixiska ah iyo midka kale oo indhaha korowga, labadaba waa lama shaqaysanaya waay. Ninka la yidhaahdo muxuu ahay Farmaajo ciidanka heer uu kala saaro uu gaaray hadda galabta maxaa shalay maqriboodka ayaan wiil is aragnay. Markaasaa wuxuu yidhi, intee ka imaad? Markaas shaqaan kasoo baxay. Marka wuxuu yidhi ciidanka la kala mirayay aniga wuxuu yidhi waa liiga saaray oo maxaa? Wuxuu yidhi 2016 xashiiq doorashadii markay dhacaysaan xashiiq oo sawir aan la galaa maalin dhaxa Facebook soo dhigay yidhi, saa awgeed ciidankii liiga saaray yidhi.
Marka ciidankii baa la kala qaybinayaa, wixii Farmaajo taageersanna dhinac baa loo marayaa, wixii Farmaajo ka soo horjeeda ama laga shakisan yahay Iyagana dhinaca loo maraya. Marka waa qaybi oo xukun, ciidankii baa la kala qaybinaya.
Farmaajo dagaal buu u diyaargaroobay. Farmaajo dadkan hadda meel dhow ay ka raadinayaan. Farmaajo dagaal meel dhow ayaan laga raadin. Farmaajo meeshan doorasho wax la oo dhacayso ma jiro. Waana ku sheegay markaan tilmaantiisii kusoo biiray ilaa hadda, waana warkaasaan il tagay aniga.
Waa runta, haye.
Farmaajo dagaal ayuu ka xiga. Inta doorasho loo dhan yahay loo dareeri lahay, waa dab buu ku dhex ridaya, asna uu iskaga tegaya. Wax u dhacso maba jiro doorasho wax lahay Farmaajo, waayo Koonfur Galbeed xoog ku haystaa, qoladan maxaa Hirshabashan, maxaa Galmudug xoog ku haystaa. Labadaas markuu gacanta ku haysto, wuxuu rabaa qolada reer waqooyiga ayaga inuu meel ku diyaarsuu rabaa. Wixii kalena wax uu soo iibsado way noqoto. Intaasuu ku dagaalamaya Farmaajo, wax kaloo gacan kuma hayo, intaas ayuu ku dagaalamaya. Marka Farmaajo dalka khatar ayuu ku yahay. Ilaahay dalka ha dhaafiyo.
Reer Muqdisho, shacabka reer Muqdisho sidee u arkaan Farmaajo marka?
Waxay u arkaan nin hadda waa la fahmay ninka hadda wuxuu yahay, waayo dadka waxay ogaayeen doorashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif siday ku wareejiyeen ay ogaayeen. Laakiin ninkan waxay ogaadeen marka hore waxay lahaayeen madaxweynaha waa fiican, waa fiican, laakiin dadka marka hadda lala murmo, waagoo murmaaga ayaga markasta ku gacjaran jira, way qaylin jireen, murmi jireen. Laakiin hadda runta dhala saar, waxaa leeyahay ninkan doorasho waqtigiis wuu dhamaaday, muxuu meesha ku joogaa? Doorasho ma qabto maya, waqtigiis wuu dhamaaday, muxuu ku joogaa? Hadda taasay dhaaflayin, ma garad?
Marka waa laga aamin baxay hadda.
Waa laga aamin baxay. Midda hadda marka hadda meeshan wuxuu haddan shalay iyo maanta iyo dar hadda wuxuu kusoo laba kacliyey maxkamadan doodeeda ay socoto. Kenya tiri waan iskaga baxnay, dood waan ka baxnay. Taasa xalay iyo habeen laga seexan lahay weli waan guulaysanay, anaa soo
Maxkamadan waan ka hadli doonaa, qaybta labaad baan ka hadli doonaa, laakiin maxkamadan waxaa geeyey Heeg oo haddii ay guul ku dhammaato guusheeda waa xalay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh baa maxkamadda geeyey oo bilaabay. Marka isaga wax weeyaan process socdo unbuu la soo kulmay, wax maaragtay mahadnaqa uu ku leeyahay ma laha. Haye, wada hadalkaaga.
Waa run, jaraanjar ayuu ka dhiganaya ninkan sidiisa saa ku taqaana oo been ma ogiyo, kalaan runna ma sheego, been ayuuna ku gabadaa ninkan sidiisaba. Marka ninkan jaraanjar ayuu ka dhiganayaa. Baddaan soo dhiciyey, waa la iibsaday, intaasoo meel loo kala iibsaday, aniga intii si kasta la yeelo aan diiday, propaganda meesha ku wadaa. Marka shacabkana waa shacab dad waxaa waaye inta badan dadka Soomaalida waa dadka 70% waa dad wax qormaa, dad dhalinyarada ma dadka weyn dhan waa dad aqoontooda birtay. Propaganda iyo website iyo maxaa YouTube-yada ayuu macnaha lacag wada siiyey oo lacagta maxaa ayuu bixinayaa. Marka Farmaajo dalka khatar buu ku yahay, Farmaajo dalka khatar buu ku yahay. Niyow, Ilaahay waxaan ka rajayaan dalka un dhaafiyo. Halis waaye ninkan, meel dhow laga raadinaya. Dhammaan waan salaam alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Dhammaantiin waan salaam. Aad baa mahadsantahay. Calaykum salaam waraxmatullah.